Baahida ugu weynaynu qabnaana in aqoonsigaasi aanu ku koobnaan aqoonsiga dalka Israa'iil ayna aqoonsatay ee uu noqdo aqoonsi dalal badan oo isku xigxiga ayna aqoonsadaan.
Labadan dalee wax isku darsan doonaa statuskoodu, qolana wuxuu ahaa wax la yidhaha British Protectorate, qolana wuxuu ahaa Somali Italian Colony intaan ammaanada loo dhiibin. British Protectorate marka la leeyahay waxa weeye dalka anigaa leh, dalka anigaa leh, ninkaagan colonowna ii maamul.
Mar haddaad qoraan noqotay, sheekooyin badan baan ana kuu sheegi doonaa, ad qori doontaa haddii aan laydmo, oon anigu u waayey talentka qoraalka.
Isla Xasan bay ku socotaaye. Xasanoo, hawl badan waa kuu taalla. Albaabbaad isku furtay, waxa weeye baxar buxuur ah oo aqoonsiga Somaliland mar wuxuu kula gelayaa taariikhda, marna wuxuu kula gelayaa sharciyadda.
Marka la eegayo Soomaali weyn, Soomaali weyn dee waxaa la bilaabay oo bilaabay Somalilanderiska, shantii Soomaaliyeed wax la yidhahdo. Dhibaataduna waxay ka timi markii gumaysigii 1941-kii Ingiriisku la wareegay dhulkii Soomaali weyn lo odhan jiray, uu la wareegay Soomaaliya, Itaaliya, Soomaalidii Kenya uu haystay, Soomaalidii Itoobiya uu la wareegay, innakana uunala joogay oy ka maqnayd Jabuuti. Ayaa waxaynu dareennay gumaysigaasii laysaga kicin lahaa, loo raadin lahaa shantaas Soomaaliyeed inay isu timaaddo oo ay mid noqoto 41-kii wixii ka dambeeyey.
Waxaan kula kulmay buug uu nin qoray Ingiriisii iyo nin Maraykan wada qoreen. Waxaa la yidhahdaa State Creation and State Secession, sidee waddan loo abuuraa, sidee waddan loo kala gooyaa. Bug yaraa weyneyn oo kan ka aad uga kooban buu ahaa.
Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu soo bandhigay buug laga qoray aqoonsiga Somaliland uu qoray aqoon-yahan Xasan Cismaan Ismaaciil. Munaasabadda lagu soo bandhigayo buuggan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, labada guddoomiye xisbi ee Wadaniya ka ah, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, garyaqaano, hantidhowrka guud ee qaranka iyo mas'uuliyiin kale mudan iyo martisharaf kala duwan. Mas'uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dalku laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo hadda, iyadoo ay si weyn u falanqeeyeen muhiimadda aqoonsiga Somaliland u leeyahay dalka, dadka iyo dunida inteeda kale.
Ta koowaad waxa weeyaan, dee Xasan waxaanu nahay classmate oo sidaa la sheegay. Waxa weeyaan waayo horaanu xusuusanaynaa iyo Burcadii Burco ahaan jirtay, dee aan ahayn iminka labada daamood. Iminka marka la yidhaha Burcaan ku dhashay, laygu yidhaahdo xagaad ku dhalatay, Burco bariga mise galbeedka? May qola tagtay baan idhahdaa, qola ka tagtay oo beri hore dee ka guurtay. Aniga iyo Aamina iyo markaa qole ayaga Burco ku dhashay bay waxay noo tahay runtii farxad badan. Buugga talabaadna waxa weeyaan markaan isha iminka mariyey si aad iyo aad u habaysan runtii, oo waxa uu ka hadlayo si wanaagsan u tilmaamaya oo raadraac wanaagsan u noqonaya qof kasta oo danaynaya fiilkan inuu ka hadlo ayuu runtii u habaysan yahay. Hab chronological oo aad iyo aad u qurux badan ayuu u nidaamsan yahay. Macnuhu samayn maayo oo keliya aqoonsiga Somaliland oo ciwaanka far waaweyna, laakiin waxaa macno badan samaynaya marka lagu daro shuruudaha iyo sharciyadda caalamiga ah iyo siyaasadda aqoonsiga. Intaas marka la raaciyo ayuu wuxuu samaynayaa macno fara badan. Runtii waxaynu nahay qaran, waxaynu doonaynaa aqoonsi. Aqoonsigu laba meelood buu ka yimaadaa marka sharciyan la eego: in si toosa dee caalamku intay kuu aqoonsadaan, aqoonsigaasi uu meel maro oo aanu cidna wax kaaga xidhmin, iyo ciddii haddii ay midniba jirtay ama meel dee aad ku abtirsanaysay aad ka go'aysaa inay ku aqoonsato. Waxa saddexaad waxa weeye bulshada aqoonsiga raadinaysa dhexdeeda laftigeeda iyo qaabka ay u nidaamiso ama u wada doonayso ama ay dee u wada raadinayso iyo taariikhda sooyaalka ay leeyihiin. Runtii buuggan buugaag badan oo la qoray markaan isha sidaa u mariyey wuxuu kaga duwan yahay had iyo jeer qorayaasheenna Somaliland ee qadiyadda Somaliland ka hadlaa meel dhow bay ka soo bilaabaan, sawir dhow bay ka soo qaadaan. Waxay ka soo qaadaan un halgamadii ugu dambeeyey ee TSNM oo kale ayaa laga soo qaadaa. Runtii mana aha, way ka qoto dheer tahay, way ka taariikh fog tahay.
Buuggan markaan isha mariyeyna, runtii si nidaamsan ayuu u taabanayaa halgamadii kala dambeeyey ee bulshadu u dhannayd. Bulshadu way u dhannayd mararka qaarkood.
Buuggan caawa aynu isugu nimi halkan ee uu qoray saaxiibkeen Xasan Cismaan, dad badan baa halkan runtii ka hadlay oo ka sheekeeyey nuxurka buugga. Anigu kolley waxaan ku jiraa intii aan soo akhrin buugga oo caawa halkan joogta. Insha Allahna aan rajaynayo inaan heli doono fursad aan si fiican ugu akhriyo oon kaga bogto. Mawduucanina runtii yahay mawduuc aan aad u xiiseynayo, maadaama qof waliba siyaasadda dhinac kaga jiro. Anigu dhinaca runtii inta aan kaga jiray ama aan muddooyinkii dambe de xilka ku hayay ahayd inaan Somaliland u ahaa safiir, qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeduna ahaa waxyaabaha ugu horeeya ama su'aalaha ugu horeeya ee had iyo jeer lagu weydiinayo. Marka runtii saaxiibkay Xasan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya mawduuca.
Taariikhda hore ee Somaliland, aqoonsigii koowaad waa sidii republickii koowaad iyo republickii labaad ama kii saddexaad. Aqoonsigii koowaad wixii loo soo maray dhallinyaradeena dambe ma hayso, ama dooda had iyo goor aynu la galno Soomaaliya Itaaliya, had iyo goor doodaa ma hayno. Dooduna trick baa ku jira halkaa: miyaynu israacnay, miyaynu ku darsannay, miyaynu midownay? Waxaas oo dhani sharciyan may ahayn. Marka la eegayo Soomaali weyn, Soomaali weyn dee waxaa la bilaabay oo bilaabay Somalilanderiska, shantii Soomaaliyeed wax la yidhahdo. Dhibaataduna waxay ka timi markii gumaysigii 1941-kii Ingiriisku la wareegay dhulkii Soomaali weyn la odhan jiray, uu la wareegay Soomaaliya Itaaliya, Soomaalidii Kenya uu haystay, Soomaalidii Itoobiya uu la wareegay, innakana uunala joogay oy ka maqnayd Jabuuti, ayaa waxaynu dareennay gumaysigaasii laysaga kicin lahaa, loo raadin lahaa shantaas Soomaaliyeed inay isu timaaddo oo ay mid noqoto. 41-kii wixii ka dambeeyey innakaa raadinaynay. Qolada koonfurta waxaa jirtay taariikh ahaan markii aynu inaku 1957-dii ama 55-tii baan idhaahdo aynu bilownay in xeerkii ugu horreeyey aynu dhisnay ee ah inaynu baarlamaan yeelano, xeer dejin yeelano, ayaa waxaa dhacday in la tegey Xamar. Cigaal oo Ilaahay u naxariistay hogaaminaya afar wasiir iyo afar xildhibaan inay tegeen Xamar, layidhi bal Xamarna aynu soo eegno si aynu ugu darsanno.
Buuggan dood buu inoo furay Xasan Cismaan, oo runtii aan ku aqaano nin mufakera, wax la fagura, yani political animal waxaan la yidhaahdee, yani laftay kaga jirtaa siyaasadduna, inkastoo aanu xilal badan aanu ku guulaysan muddo. Marka waxa weeye waxyaalaha la yaabka leh waxaa ka mid ah, masalan, wuxuu inoo furay waddankan la yidhaahdo Somaliland, wuxuu soo maray iyo marxaladii uu soo maray. Waxaa ka mid ah markii horta marka hore labadan dale wax isku darsan doonaa statuskoodu, qolana wuxuu ahaa wax la yidhaha British Protectorate, qolana wuxuu ahaa Somali Italian colony intaan ammaanada loo dhiibin. British Protectorate marka la leeyahay waxa weeye dalka anigaa leh, dalka anigaa leh, ninkaagan colonowna ii maamul, ii maamul. Laakiin markay colony tahay waxa weeye dadka iyo dhulka iyo wax walba anigaa leh. Waxaan u malaynayaa haddaan Talyaanigii la jebin berigii lagamaba lug baxeen, oo markii dambe dee ammaana loo bixiyey. Okay, inagu markaa ictiraafkan, buuggan ictiraafka ah wuxuu soo maray labada qaybood ee had iyo goor international loo qaybiyaa, waxa la yidhaahdaa de facto iyo de jure. Inaku markay isticmaarkii erinay, literally waxaynu noqonnay dal de jure ah, oo macnihii officially Ah dal jira.
Buuggan waa buug si farshaxana loo qoray, waa buug maxay ahatay aqoon badan runtii ay ku duugan tahay. Marka hambalyada markaan ka imaado, waxaan doonayaa un laba wax inaynu isxasuusino. Mid waxaan xasuusinayaa dadka aqoon-yahanka reer Somaliland. Aqoontu ma aha intaad maxay ahatay accumulate garayso inaad meel la fadhiisato. Aqoontu waxa weeyaan waa in lagaa faa'iido. Dad sanado badan aqoon soo gelisay, wax soo baratay, researchyo soo samaysay, ma aha de inaad maxay ahatay duuduubka aad kula hoyatid aakhiro, laakiinse waa inaad uga faa'iidayso jiilasha kaa dambeeya.
Waa buug aad markaan eegay qaabka qoraalkiisa ama qaabka u dhisan garaysan yahay, waa buug runtii macno badan ku duugan yahay, qoraalkiisuna ku soo jiidanayo inaad akhrido, oo runtii qaab qoraalkiisu runtii uu aad u qiimo badan yahay. Baryahan dambena runtii waxaa aad inoogu batay inaynu wax qorro. Waxaad markaa ay tusaysaa tadawurka aqooneed ama ilbaxnimo ee dalku qaatay ama dadkeennu ama dareemada ay ka jawaabayaan ay qorayaan. Hal jeer marka wax la qorayana waa dareen qofka ku abuurma, dabeetana fantasiyaha qofka ku jira iyo dareenkiisa uu isla kaashado, uu markaa halkaa productionkii uu ka soo saaro. Marka runtii hadda jaamacadeenu way badan yihiin. Waxay u baahan yihiin runtii dhalinyarada literacy inay hesho, weliba hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay saynis intaba. Waxaa loo baahanyay buugtaa la qoray inay dhalinyaradu ka faa'iidaystaan.
Waxaan ogahay qoraalku waa talent, iska qor maaha. Waa sida gabayaaga, heesaaga, codka. Ilaahay qof walba waxbuu uga dhigay hibo. Horta qoraalku waa talent, waa hibo Ilaahay bixiyo. Marka Xasan waan ku hambalyaynayaa, walaalkay, my classmate. Mar haddaad qoraa noqotay, sheekooyin badan baan ana kuu sheegi doonaa, ood qori doontaa haddii aan laydmo, oon anigu u waayey talentka qoraalka. Buugganna runtii wuxuu u baahan yahay in marka hore la akhriyo. Akhris buu rabaa, suuqgeyn buu rabaa, waxyaabo badan buu u baahan yahay oo lagu horumariyo mooralka qoraaga.
Inuu isku dayo oo dadaalo oo archiveski soo baaro. Sawirkan arkaya buugga dushiisa waa dadaal fara badan ayuu sameeyey qoraagu. Sheekh Bashiir iyo anigu qolooyinka waanu ka horreynay, iyo Kayse iyo qolooyinka la leeyahay kuwaasaanu ka sii horreynay. Marka wax badan oo kale ka odhan maayo, waxaan u hambalyaynayaa qoraaga.
Aqoonsiga Somaliland wuxuu markaa dhadhamayaa marka dee aqoonsiga Somaliland kolley qof kasta oo la socday geedi socodka Somaliland iyo ilaa 91kii ay la soo noqotay Somaliland xornimadeedii, marxaladahay soo martay iyo hadda halkay marayso. Marka aqoonsiga Somaliland aniga qoraaga titleka u qaatay la iima diidin runtii, dhadhanna wuu fiicanna ama macno weyna wuu ii samaynaya oo qoraa aqoonsiga Somaliland, geedi socodkii, dhibaatooyinkii iyo challengekii soo martay, waxyaabo badan. Buuggan waa daabacaddii ugu horreysay baan u malaynayaa, 2026kii baa la daabacay oo ay daabacday Qalinmaal. Marka runtii waxaan isleeyahay buugga markii aan akhriyey wuxuu ka horreeyey 26kii Disembar 2025kii, markaasay Somaliland ka heshay aqoonsi caalamiya dowladda Israa'iil. Marka runtii waxaan u malaynayaa qoraagu marka dambe inuu ku dari doono kolley daabacaaddiisa labaad waxyaabo badan.
Badanaa marka buug laga hadlayo waxaa la eegaa marna qofka buugga qoray baa la eegaa miisaanka uu leeyahay, marna buugga tiyoon qoraaga la aqoon baa la eegaa oo halkaasaa laga gartaa haddana. Marka buuggan nin miisaanla oo culus baa qoray, waxaynu ka filaynaa markaa inuu noqdo buug aad qiimaha u leh oo aynu ka helno waxaynu u baahan nahay.
Sida horeba u sheegnay, dhowr jeer madan hore kalena uga sheegnay, saddex qodob baanu qabanaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan tifaftirka iyo tifaftirka daabacaadda iyo suuqgeynta, waxa weeyaan suuqgeynta.
Buugga marka waxa weeyaan qoraagu uu qoro waa la tifaftiraa, dabadeedna waa la suuq geeyaa, dabadeedna waxa weeyaan bulshada la wada gaadhsiiyaa, sidan oo kale caawa madalahan oo kale aan soo qabanqaabinay oo kale.
Xasan Cismaan, qoraaga buugga, aad baan u bogaadinayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa in aqoontiisa iyo khibraddiisa inuu qalinka inoo yaro daray oo maaragtaa runtii buuggan qiimaha leh uu soo saaray. Marka intaas waa hambalyada weeye. Qodobka labaad, isla Xasan bay ku socotaaye. Xasanoo, hawl badan waa kuu taalla. Albaabbaad isku furtay, waxa weeye baxar buxuur ah oo aqoonsiga Somaliland mar wuxuu kula gelayaa taariikhda, marna wuxuu kula gelayaa sharciyadda, marna wuxuu kula gelayaa dee bilowgii baynu taagannahay ee waddadii loo mari lahaa inaad wax ka tidhaahdo, ka tala bixiso ayuu kula gelayaa.
Laba dhowrka arrimood taabanaya waxaa ka mid ah horta buuggan waxaa igu kalifa marka hore wadada aan doonaya inaan runtii taabto. Mid si sudfa ah bay ahayd, midna dareen i galay buu ahaa. Maalin anigoo London meel moola maraya baan bookshop ku leexday. Bugaagta waan iska akhristaa, waxaan isla bal waxaad ka akhrisad ka sii qaado, safarna waa gelaya, waxaan islaa diyaarad baan raacaya dheero aad safar kusii akhriday, buug yaraad ka sii qaadatid. Waxaan kula kulmay buug nin qoray Ingiriisi iyo nin Maraykan wada qoreen. Waxaa la yidhahdaa State Creation and State Secession, sidee waddan loo abuuraa, sidee waddan loo kala gooyaa. Bug yaraan weyneyn oo kan ka aad uga kooban buu ahaa. Buugga waan akhriyey, xataa meelaha qaar buu Somaliland tusaale u soo qaadanaya ilaa dhowr meelood. Waxaan arkay fahamka mawduuca noocanihi inuu u baahan yahay dadkeenna wax akhriya ama dadkeenna umuuraha ku jira inay helaan booklet ay wax ka akhrisan karaan. Waxaan dareemay mathalan iminka haddii qof ajnabihii ku weydiiyo, idinkoo shan qof oo reer Somaliland ah su'aal ina weydiiyo oo yidhaahdo, "Warnimo dad Soomaaliyeed baa tihiin, isku Soomaali baa qoladaa tihiin, isku luqad baa tihiin, waa wada joogteen, dadkuba waa islaayaan, mashaakilaadku adduunyadu ka dhacaa, Ruwandhaba half million baa ku kala dhintay, midnimada iyo xoog iyo awoodda ku jirtaa, maxaa u goosanaysaan?" Yani qof ajnabi ah masalan su'aashaa ku weydiiyey. Su'aasha saa marka lagu weydiiyo, haddaa shan tihiin, waxaa laga yaabaa shantiin midba inuu jawaab bixiyo gooniya. Mid baa wuxuu odhanayaa, "Marka horeba maanaan midoobina, sharci may ahayn." Mid wuxuu odhanayaa, "Waa nala laayayo, waa tii kowna laga siiyey intaana laga iyo." Mid wuxuu odhanayaa, "Iyagaaba naga goostay oo markii aanu 91-kii soo noqonnay iyagaaba qarankii Soomaaliya baabi'iyey." Yacni midba meel buu ku dhufanayaa. Bal jawaab urursan oo ummadeennu ay isku waafaqsan tahay, keena diblomaasiga, keena aqoon-yahanka, keena shaqadan looba diray ee la yidhaa ordo ka soo shaqee, bal inaan helno waxyaalaha runtii buuggii u kalifay bay ka mid ahayd.
Buuggan waan akhri, si fiican baan u akhriyey. Runtii mawduuca laga qorayna waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah. Bugaagta dhowr arrimood baa saameyn weyn ku yeesha. Qoraaga buuggu saamayn buu yeeshaa gaara. Mawduuca laga uu buuggu ka hadlayana saamayn buu yeeshaa. Xilliga uu ku beegan yahay, waxa uu ka warramayo, doodaha ku dhex jira. Marka buuggani wuxuu ku soo beegmay xilli Somaliland dalkii ugu horreeyey aqoonsaday. Baahida ugu weynaynu qabnaana in aqoonsigaasi aanu ku koobnaan aqoonsiga dalka Israa'iil ayna aqoonsatay ee uu noqdo aqoonsi dalal badan oo isku xigxiga ayna aqoonsadaan. Waxaa xaqiiqa runtii aan ku bogaadinayaa qoraaga doodda mucdeeda iyo taariikhaha uu ku xusay inay yihiin kuwo aqoon-yahanadeenna iyo dhallinyaradeennu ay u baahan tahay.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Xasan Cismaan Ismaaciil oo buug aad u qiimo badan qoray.
Tacab badan geliyey, ahna shaksi aqoon-yahana oo dadaal badan, kana soo qayb qaatay dhammaan maraaxishii ay Somaliland maraysay, ka soo qayb qaatay oo intaaba siyaasadda ku og lahaa ama ku jiray, xog badan haya. Aad baan u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, ugu dhiirigelinayaa tacabka uu geliyey. Qoraalkuna aad buu muhiim u yahay inuu qofku wax qoro. Had iyo jeeraalna waxa isku xidhan qofku markuu wax qorayo, qoraalku wuxuu ku u dirayaa oo ku riixayaa oo ku khasbaya inuu wax aqriyo. Maxaa yeelay waxa uu u baahan yahay ayaa keenaya, ay ka mid tahay xigashadii iyo tixraacii, ayaa u baahan inuu wax soo akhriyo. Marka Xasan oo ay ka muuqato inuu wax badan soo akhriyey, dadaal badana geliyey, buuggana tacab badan uu ka galay, aad baan ugu hambalyeynayaa. Majaalka uu ka hadlay ama mawduuca uu ka hadlay, aqoonsiga Somaliland, oo isaguna ah mawduuc aad u muhiim ah, halbowle ah, himiladii ummaddeenu ay inta badan ku hamiyeysay ah, oo iyada lafteedu ah raganimo iyo dhiiranaan inuu mawduuca doorto oo wax ka qoro oo ku tabco, aad baan ugu hambalyeynayaa. Qoraalku runtii dee wuxuu leeyahay maraaxilo. Maraaxishii qoraalku uu soo maray ee uu markuu buugga asaasay ilaa maantuu ka dhammaaday waa tacab aad u badan oo runtii aan hawl yarayn. Dadka qaarkiiba waxay ku miithaalaan, wax lagu miithaali karo maaha, waa hawl ka adage oo wixii laynala soo maray waynu garanaynaaye. Foosha iyo dhalmada qofka bini aadamkaa la dhalo, sida uu maraaxisha u maro iyo qoraalka ku miithaalaan qofku markuu qorayo.